Xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta meelmariyay hindisa sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad oo inooga qayb galay ayaa warkan ka diyaariyay.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka dalka oo maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa mudanayaasha baarlamaanka waxa ay dhammaystireen dooda akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka. Intaas kadib mudanayaasha baarlamaanka ayaa guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ka dhageystay warbixin la xiriirtay hindisa sharciyeedka wax kabeddelka sharciga siyaasadda maareynta maaliyadda ee dalka.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa wax ka beddelka sharciga siyaasadda maareynta maaliyadda ee dalka BFM akhrintiisii labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxaa loogu yeerayaa sharciga siyaasadda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2018. Ujeeddada sharcigan laga leeyahay waxaa lagu maamulayaa dhammaan arrimaha la xiriira siyaasadda maareynta maaliyadda ee guud ee dalka, wuxuuna hagayaa mabaadi'da aas-aasiga ah iyo habraacyada diyaarinta miisaaniyadda, ansixinta miisaaniyadda iyo fulinta miisaaniyadda qaranka, kormeeridda la xisaabtanka warbixinta xisaabaadka iyo dabagalka dakhliga iyo kharashka, raasumaalka deynta iyo sidoo kale deynta guud iyo damaanadaha xukuumadda gasho.
Mudanayaasha baarlamaanka ayaa ka dooday hindis sharciyeedka wax kabeddelka sharciga siyaasadda maareynta maaliyadda ee dalka.
Wuxuu u qornaa maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku jirto diyaarinta iyo fulinta miisaaniyadda qaranka waxaa hagaya mabaadi'da soo socota. Haddaa fiirsi midda guddiga uu soo gudbiyey, waxaa ku qoran maareynta maaliyadda dalka Soomaaliya oo ka mid tahay diyaarinta fulinta miisaaniyadda qaranka waxaa hagaya mabaadi'da soo socota. Sida ku xusan dastuurka ku-meelgaarka qodobka toddobaad waxa uu qeexayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marka waxaa codsan lahaa in halkaas dib loogu soo celiyo sidii hore ugu qornaa ay ahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka la leeyahay maareynta maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markii meesha dalka Soomaaliya halkaas lagu soo celiyo sida dastuurka ku xusan tahay.
Cashuurta waa hanti shacbigu leeyahay, bixinteeda iyo dhaafideeda in qof wasiir ama wasiir ku-xigeen cid la mid ah ay awood u yeelata maaha. Waa in siyaasad dowladeed oo ku saleysan in wax un lagu dhiirigelinayo qalabka warshadaha oo kaleente, qalabka wax soo saarka oo kaleente iyo wax la mid ah, inay tahay siyaasad dowladdu gaartay oo la fulinayo oo automatically go'aankeedu uu cad yahay, laakiin aan ahayn wax uu qofku jecel yahay siduu inuu yeelo iyo inuu diido inaysan noqon. Yaan ku talin lahaa.
Ganacsi dowladeed waxa loo aqoonsan karo intaasna aad maaragtay qodobkaas aada soo caddaydaan. Saraakiisha meesha lagu qoray oo maaragtay mas'uulay ka noqonayaan loogu qoray agaasimayaal xaafiiska madaxweynaha, xaafiiska ra'iisul wasaaraha, ee maxaan ku leeyahay gola maxaa xogayaha guud ee golaha shacabka iyo xaafi, yacni waa meel awood lagu wadaagaya, maahan meel hanti lagu soo saarayo. Mar haddaad aragto cid walba yaan anugu ka maqnaan wahay. Marka tan waxaan u arkaa in lagu bedelo, haddayba dhacayso shirkado dowladdu leedahay, dad hay'ad dowladdu ay maaragtay xil saartay oo wax soo saarka, yacni qaabka horta wax loo soo saarayo iyo waxa shirkada dowladdu yeelanayso iyo sharciga shirkadaas looga shaqaynayo.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.